Wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan odhan karnaa waa musiibo qaran. Xildhibaano ayaa sabaaxad isku keenay, feer, laad iyo suxul ayayna iskala daaleen. Waa la yaabay. Abshirow, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliyana, waxa uu dalbaday ciidamo booliisa in lasoo dhex dhigo golaha si ay u kala badbaadiyaan oo ay u kala qabtaan xildhibaanada isdilaya ee feeraha iska garaacaya. Xildhibaan ayaa lagu joogjoogsaday oo si xun loo dilay. Hadda waxaaba la sheegayaa in lagu dabiibayo, xaaladiisa caafimaadna lagula tacaalayo mid ka mid a isbitaalada Muqdisho ku yaalla. Ila daawo marka hore wixii maanta baarlamaanka ka dhacay iyo muuqaaladii aanu helnay.
Boliiska awe? Booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey. Labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin, labadooda bannaankaa la geeyo. Xildhibaanada bannaanka la geeyo.
Waxaan codsanaynaa inaad fadhiistaan.
Waa yaab, waxaas ayaa xildhibaano noo ah. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ceebta Allaha asturo haddii la yidhahdo, ceebi ma asturna. Maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyana wax laga sheekayn kara maaha. Guddoomiye Aadan Madoobena waa uu ka dhuuntay Aadan Ansax si waxaasi oo dhibaato aysan ugu dhicin. Barnaamijkan la garay. Waxa isdilaya oo islaynayana waxa weeye xildhibaanada beesha Samaroon oo hadda doodooda ay taagan tahay. Weliba Borama waxa ka soconaya waad ka war haysaan. Halkaasi waa laisku laynaya, waa laisku dilaya. Dhimashada 20 ayay kor u dhaafaysaa, dhaawacuna 150 in ka badan ayuu sii cagacageynayaa. Waxa ay leeyihiin dadka shacabka ah: waxaan doonaynaa Awdal State inaan dhisanno, calanka jamhuuriyaddana aan ka taagno Borama iyo guudaan gobolka Awdal. Waxa ay leeyihiin: waxaan doonaynaa in Somaliland aan ka hoos baxno gumaysigeeda. Dadku waxay sheegayaan inay rabaan Soomaali weyn si lamida Laascaano wixii ka dhacay ayayna doonistooda tahay, laakiin Somaliland ciidankii ayay halkaasi u dirtay, si xun ayayna dadka u dilayaan oo ay u laynayaan. Weliba dadka waxaa loogu tegayaa goobaha isbitaalada iyo sidoo kale goobaha cibaadada. Muuqaalkan la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lahaa mid ka mid a kulamadooda caadiga ah oo ka tirsan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshirow. Kooramka waa uu soo buuxsamay, laakiin doodo ayaa bilaabmay oo ku gadaaman xaaladda Boorama iyo waxa laga yeelayo. Qaar ka tirsan xildhibaanada ayaana waxa ay soo qoreen mooshin la xiriira cambaarayn iyo sidoo kale in ay wax ka yidhaahdaan xaaladda cakiran ee aadka markaasi u qariban ee ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Laba xildhibaan ayaa waxa ay iskula tageen gacmaha, way isdileen, weliba feer ayay iskala daaleen. Waxaana la sheegay in ay adkaatay xitaa in la kala qabto, isla markaasina la kala badbaadiyo. Xildhibaanadanna isdilaya mid ka mida waxa uu wasiir ku-xigeen ka yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya marka sababta keentay in la isfeero, sidoo kale la isdilo, waxaa lagu sheegayaa keliya uun inay tahay dadkaasi shacabka ah. Midka markaasi wax dilaya waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Bulaale ayaa lagu magacaabaa. Ninka kaa waxa uu dilayaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Amiin ayaa magaciisa noogula sheegay. Waxaa la tilmaamay marka in sababta uu u beegsanayay ay ahayd keliya uun dadkaasi shacabka ah, maxaad u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ayay hoos joogayaan oo calankii Soomaaliya halkaasi lagama taagay iyo waan leeyahay. Xildhibaan Maxamed Bulaale waxa uu ka mid ahaa dadkii soo diyaariyey mooshinka dadkaasi markaasi lagu taageerayay, sidoo kalena aadka markaasi looga soo horjeeday xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa marka inagu maqaala ah in xildhibaanada laba garab ay u kala jabeen, kuwa doonaya in ictiraaf dadkaasi ay helaan oo ay Somaliland ka hoos baxaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi ka helaan oo ay la mid noqdaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, weliba calanka Cawaale ee dhulkooda ka taagaan, iyo kuwo kale oo raba in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsanaadaan oo Jamhuuriyadda Somaliland meele aysan kaga bixi karin. Waxa ay dadkaasi taageerayeen in ciidamadu ay gumaadaan dadka shacabka ah. Weliba waa aragteen, hooyooyin ayaa guryahooda inta loogu tago bamgacmeed la dhex dhigaya oo loogu tuuraya guryahooda, sidaas ayay ula qarxaysaa bambada, halkaasina dhibaato ayaa kasoo gaaraysa iyo mashaqo midii ugu sarraysay, dhaawac, dhimasho iyo sidoo kale waxyeelo tirabeela oo xitaa aan la sheegi karin. Marka baarlamaanka Soomaaliya maanta xaaladiisu ma wacnayn, aad ayaa markaasi loo hadalhayay weliba baraha bulshada ee internetka. Dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay arrintan uga hadleen, qaarkoodna waxa ay difaaceen wasiir ku-xigeenka caafimaadka, qaarkoodna ninka kale ayay la safteen. Ninka kale marka muxuu sameeyey oo lagu beegsaday, ma garanaysaa? Waxa uu jeexjeexay oo uu jarjaray warqadii mooshinka lagu soo diyaariyey. Taas ayuuna ka carooday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Isku soo wada dumarka, xaaladda marka ilaa iyo hadda waa ay cakiran tahay, weliba laguma bixin oo cid dhex gashay ma jirto oo xildhibaanadan isfeeray ee buuqa ka dhex sameeyey baarlamaanka Soomaaliya in markaasi loo tegay ma jirto, cid oo ku baxday arrintooda waan waan samaysay ma jirto. Ka imaa marka gobolka Awdal iyo sidoo kale axdiga ilaalinta webiyada ayaa markaasi baarlamaanka Soomaaliya maanta u daarnaa. Labadaasi ajende ayaa looga hadlayey. Sidoo kalena xildhibaanadu waxa ay doonayeen kulankooda inuu iska noqdo kulan caadi ah oo sidii ay u yeelan kara jireen oo kale, laakiin buuq ayaaba lagu furay oo wixii ay ka hadli lahaayeen waxaa carqaladeeyey labada nin oo halkaasi isku feertay, weliba feer iyo sidoo kale laad iyo suxul bay iskala daashay. Xildhibaanada qaar ayaa ku baxay markii ay isqabsadeen, waxa ay ku mashquuleen in ay kala dhexdhexaadiyaan. Kuwa ayaa fadhigoodii ka istaagay oo u tegey xildhibaanada si loo kala qabto oo loo kala badbaadiyo, laakiin muddo hal daqiiqo ku siman way isku dheganaayeen, aad ayay isku dileen, dhaawacyo jireed ayay isku geysteen weliba aan xisaab lahayn. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Abshirow, arrintan inta ka ad ka cuslaatay ayuu waxau yidhi: "Aaway ciidankii booliiska? War halkee aadeen? Miyaanan bini aadamnimo jirin? Kala qabta xildhibaanada isdilay." Sidaasi ayaa ciidamo loogu soo daadiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna waxa ay kala qabteen labadii xildhibaan ee baarlamaanka maanta isku dhex dishay. Weli marka haddaanan lagu bixin arrintooda way ka sii dari kartaa, waxaana la aaminsan yahay in hadda mid ka mid aba xildhibaanada uu yaallo isbitaal, halka midka kalena uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo xaaladda wixii maanta ka dhacay halkaas iyo waxa ku kalifay in xildhibaanku uu si xun u dilo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa hadlay, ila daawo. Waxa uu leeyahay: "Danta ayaa keentay oo igu kaliftay in xildhibaanka aan feer la dhaco." Ila eg muuqaalkan. Sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa in uu dagaalyahan ahaa iyo in kale yaraantiisii.
Waxaanu ka shaqayn doonnaa rabitaanka shacabka gobolka Awdal. Waxaanu ka shaqayn doonnaa in la hilmaamo dadkii reer Awdal ee la gumaadi jiray ee lagu maquunin jiray wax aynaysan doonaynin. Waa xaq ka dilaacay guud ahaan Soomaaliya. Waa xaq ka dilaacay miiskii ugu sarreeyey ee sharci dejinta dowladnimada Soomaaliya. Ciddii in ay ishor istaagtaa damacda midnimada Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka, waxaa hubaala la soo arkay, la arki doonaa in wixii dalkan maquunis ahaa ee soo socday ee midna ka socon waayeen. Waa la socotaan, Laascaanood baa ugu dambeysay in mar ay wax walba dhiig badan baxeen Lagu kala joogay in laba maamul la noqdo. Maanta waa maalinteedii 2 sano kadib, waxayna wajahaysaa habmaamulka Somaliland go'aano ad adag sida nabaddu ay ku jirto inay qaataan, walaaltinimada iyo deris wadaagga hadday dhoori waayaan ayaga, waxaan ku talinayaa inay dib iskugu noqdaan. Waxaad ogaataanna maanta dadkii hore loo gumaysan jiray ma joogaan, dadkii calaacali jiray ma joogaan, dadkii mar walba dhahayey war wax walbaan u dulqaadanaynaa, intaa waxay ahayd intaan xabadda dhicin. Laakiin gabadha yar iyo wiilka yar ee halkaa lagu gumaadayo, dhiiggoodu wuxuu inoo xisaabsan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay wax walba. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya waxaan oga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii ka mas-uula guud ahaan geyga Soomaaliya in sidii loogu talagalay loo baahnaa ee arrintan u wajaheen. Dhinaca baarlamaankana waxaan uga mahadnaqayaa in ay oggolaadeen in nabad la baaqo, in mooshinkeeda la keeno ee iyagu saxiixaan. Dareenka hayana kulligood waa waxa inaga guuxaya, waa waxaan ku shaqaynayno, waana waxa aan marna ka daali doonin. Midnimadu waa muqadas, shacabka rabitaankoodu waa muqadas. Cadaadis iyo xabad wax ma keenayaan. Hadda 5 daqiiqo ka hor intaanan bilaabin press releasekan, waxaa la ii sheegay gobolka Awdal, Boorama, in ciidamadii 2 sac ka hor la yidhi ka baxa, haddana lagu soo celiyey. Taa waxay caddaynaysaa in laga sii fogaanayo waddadii wadahadalka. Taa waxay caddaynaysaa in shacabka Awdal ay isdifaaci doonaan siday isku difaacayeen maalmihii hadda lasoo dhaafay. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta xildhibaanada ah ee ka soo jeeda Somaliland badankoodu waa wanaagsan yihiin, laakiin kuwa yar ee habeenkiina la hadlaya Hargeysa kana shaqaynaya ama lugta qabanaya in dalku kala go'o, in hadda kadib uu bilaabanayso xilligii la iftiimin lahaa, in hadda kadib la tusayo ummadda Soomaaliyeed hebel iyo hebel wuxuu ka shaqaynayaa kala go'a dalkan, wuxuuna gambaad ka dhiganayaa inuu midnimo ka shaqaynayo ama federaal yahay maalintii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan u mahadnaqayaa runtii dhiiranaanta halyeeyada. Waxaan xusi doonnaa oo haynaa faylka qof walba oo ku dhaawacmay, qof walba oo ku dhintay. Waxaana u magacaabi doonnaa guddi dabagala, baara, xuquuqdoodana ilaaliya. Waxaan u ballan qaadaynaa kuwa dhaawacay ay ku dhintaba in qadiyaddii ay ka tageen inay meesheeda joogayso, haddii gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Waanu aragnayna inay Soomaali taageersan tahay. Waan u mahadnaqayaa shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee garabka iyo gaashaanka u noqday dadka reer Awdal, una garab taagan midnimada, kana shaqaynaya midnimada. Xilligii loo cabsanayey dadka reer Awdal way dhammaatay, waana xaqiijin doonnaa yoolka iyo hadafka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Awdal.